Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo channelkeena Aayatiin TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta sooyaalka suugaanta colaadda Sool, ama falaqaynta colaad suugaanta ka curatay xilligii ama intii ay socotay colaadda gobolka Sool. Maalinta shalay tobnaad waxaan soo qaadanay barnaamijkan aynu kusoo qaadanay dhinaca negativeka ama yani dagaalka ee supporterska ah, ee waxa weye dhinaca kasoo jeeda iyo dhinacii kale oo jawaabay si balance ah ayaynu soo qaadanay. Waxaa la odhan karaa isku qola ayaa ahayn groupkii aan ka hadlay, maadaama labada qoloba ay qoloba qolo kale dhinaceeda colaadda ku taageersanayd. Sidaynu tilmaamay, sugaanta oo ka curatay colaadda gobolka Soola waxay ka kooban tahay dhowr dhinac ama saddex dhinac. Saddexda dhinac waxa weye qolo nabadda ku baaqaysa, meeshay doonaanba ha joogaan, waa qodob, iyo qolo colaadda la kala safan oo qoloba qolada kale ay taageersan tahay oo u arkaan in iyagu aragtida xaqa ah ku taagan yihiin, iyana waa qodob, iyo labada dhinac dee dhinac walba isagoo mowqifkiisa dhinaciisa cadaysanaya. Marna waa laba group baa la odhan karaayo, marna saddex group baa loo kala qaadi karaa. Maanta waxay soo qaadaan dhinaca kale abwaanada waxgaradka ama halabuurka waxgaradka ee aragtida dheer leh, ee sida xaqa iyo xaqiiqada ah wax u miisaamay, ee colaadda dhexda ka ah, ee aan dhinac raacsanayn. Waar ma ismaqlaa? Kuwaasina caawa soo qaadaan. Waxaynu ugu horreysiinaynaa gabay runtii aad iyo aad u cajiiba oo colaadda iyo waxa meesha ka dhacay labada dhinacba u qaybinaya, oo si wacan u hoga tusaaleynaya, oo dhinacna aana xaq dhinaca saaraynin, oo si xaqa uga hadlaya, oo si xaqiiqa uga hadlaya. Colaadda meesha ka dhacaysana waxa uu qaybiyey labada gruub: waa dhinaca xukuumadda Somaliland ima ka arriminaysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, iyo dhinaca gobolka Sool colaadda ay hogaaminayaan garaadadu ayuu si saxa ugu qaybiyey. Waa abwaan Maxamed Shilke, abwaanka reer Burco oo sugaantiisu qaaradaha ka talowday. Waxa uu colaadda dhabarka u saaray ama uu si saxa ugu qaybiyey labadaa gruub. Labadaa gruub ayuu leeyahay colaadda wuu hoga tusaaleeyey meelo badan oo dhibaatooyin ka dhaceen oo xoog laysku mari waayey, iyo waxa colaaddu keento, iyo hooyada iyo sabiga iyo dhallaanka qaxay iyo qaxootiga dhabarka jeediyey ee silicsan ee aanay dan ahayn colaadda gobolka Sool ayuu si cawan hoga tusaaleeyey. Gabayga abwaanka duba ayaynu iska dul taagi doonaa, bal marka hore isagoo badhahaan ila dhegeysta.
Siciidow, nin raga uma cuntamo waxaad saluugtahay Sool iyo Nugaal godan shacbigan lagu saloolayo, sulubka iyo warmahan dhiigga leh sabiga loo quudhay, sida saarka geedaha ku maran saliya baarkooda, sambabadan dhiraa lagu wadhee sulatay baaruudu, sogsogtiyo hilbahan laga furfuray soonahdiyo ciinka, saraarahan waraabuhu dhishay ee suuryada u qaatay, sodohahan la laayay ee gabdhahan sayga laga toogtay, sinta ubadkan hooyada ilmaha saarata ee baahan, suugiyo shilkaa lagu mirtiray sabarka qaangaadhka, sacabada garaadadan u tumay samay colaadeedda, saraakiishan maatada ildaran sumuc ku liishaantay, sakadaha magaalada hargalay, soobiradan daadsan, sayloonkan dhaawaca ku xidhan silic la taahaaya, saxaxumadan oonta iyo cuntada siigada iyo boodhkan, sabinkiiyo balootahan wakhtiga sayncaduhu qaatay, saliidyada tumaatidan dablaha lagula soo haahay, seedigan walaalkii magliga saabka kala eegtay, seeraara wiiftadan shacbiga suuqa ku ildaysay, sanqarahan daryaanka iyo madfacan suniyo boogdaacay, saqda dhexe habeen madow khalqigan sariirayee toosay, sandhalkiiyo duqaytidan kabaa suumanka u giijay, xabaalahan sakeel lagu qotiyo sabarad loo waayey, saqafyada guryahan laga duushiyo sarahan naafoobay, suradiyo alaabadan danyaro sibidhka loo daadshay, saabaanka weelkiiyo maryahan saalimada yeeshay, sariirahan xinjira lagu dulqubay sabab la'aan daatay, sanka taladan waa laga qabsaday sifadda qarmuune, salka waxay ku haysaa dhibtani aragti seeyoone, sokeeyiyo xigaal wada dhashoo saami kala raacay, sirqay garasho liitaa ku tuma siidhi diriireede, waxaa samirku deelqaaf leeyahay saga gardhaandhaane, sugaashiyo nin ragi dhowristuusada ku gaadhaaye, siyaasiga ardan bay ladqaba sagan wadaagaane, saraayaha dagaalka uma lulo saynta geesiguye, sama waxaan ku iman laguma helo saanadiyo xooge, sabaalaysa mooyeen ragi seef u qaad ma lehe, sanka lagama talo ruux haddaan suluxu deeqayne, salladaha dibnii kula kallehe saribad reereede, sinjinaca qabiilka iyo dulmigan la isku saydhayo, waxaa social media wadwada saaqid iyo tuuge, saxaafada ibliis iyo jimbaa saaxadii tubane, garashadii wakhtigan suubanayd ma laha saamayne, sintiya abeesoo bulshada laysu sugayaae, hadday cidi sarwaan iyo afxumo cidu siboodhayso, sawirraduu Yukrein Ruush ka qabay suurtogeli waaye, salleellada dagaalku ku gala sina ballaadhnaaye, saldhigyadii Maraykan ugu yiil sirinji baabiiliye, surmay Daalibaan kaga rareen sabadii Kaabuule.
Sinta maqale aarmigii ku dhacay sahashigii eediyo suuf iyo xanjaba wa isku xidha sayncadiya gaalo uma soconin Sir Arthur weli sirihii Beelfoore surkaa Alison Thomas ku go'ay sumicii fiidnaamay. Saqiir iyo kabiir gobonimay ragu sadqeeyeene, sabool baa mindiye kala hortegay Midowgii Sofiyeedii. Saf bay Washington ugu jabeen sahankii Caydiidii. Sooyaalka taariikh xun waa laga sariigtaayee, Siyaad waxaa Togdheer lagaga raray saacad gudaheed. Suryo dabin la dhigay waa toor sibir la doontaaya, saxashaa wadkiisa ah hungurisaa i daydeeyey suulashiyo faraala lama galo, soohdimaha qaaree suxullada ibtila lagama furo, seeta ku adkayda iniyaha dulmiga lama sarciyo, siidhka godoobaha ee sonkor iyo nabaad laguma shubo soodho kookalehe, soofaha gacmaha lama marsado soodhka kaa jaree, ninna subag fandhaal uma dardaro saawosaawuhuyo, sinaantiiyo cadliga lagu dhaqmaa saaciidaha boone, sumadaha qabiilkiiyo tulnimasado ma yeeshaane. Sibibaxati xaajadii wax badan sigasho taagnaydii, sangeeyaal indhala wuu la koray suudi damiciye, salabaha midnimadii la mari saafiga ahaydee. Soomaali waagii beryaba wowsa hiyo dhiige sumcad xumo raggeennii ku maray saanyasho lahaaye, sagootiye barbaartii arlada sakhirtay duulaani, sabtii buu ku kowsaday qabriga sagaal jirkeenniiye, sida sarabka meydku isu tuur sadhaygii caymeede. Halabuurse waxaan looga wacan saxaya ceebaale, sarbeeb baa nin raggii kugu tusaa siibad kaa furane, qofka nabadda saadeeliyena seed dhanaan ma lehe, sadaqaa ku waajiba wixii sagalle ee noole. Salaamaadka dhaha beleda waa laga sandhiidhaay.
Salaamaadka dhaha beleda waa laga sandiidaaye. Gabaygan Abwaan Maxamed Shilka uu tiriya waxaa la dhahaa Salaamaad. Waxa uu abwaanku ka hadlay runtii waxyaaba fara badan. Horta colaaddu wuxuu u qaybiyey meesha waxaa ka dhacaya labada guruub ee kala hogaaminaya ee dhan walba kasoo jeeda, saynu hore u sheegnay, hadday nimanka talada hayo Somaliland tahay iyo hadday garaada tahay, labada qoloba eedii si saxa ugu qaybiyey. Waa hoga tusaaleeyey. Waxa uu hoga tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay Ukraine oo Ruushku dagaal la galay oo ku fashilmay. Wuxuu u soo qaatay wixii ka dhacay Afghanistan oo 20 sano dagaal kadib Maraykanku ka baxay. Wuxuu tusaale usoo qaatay Vietnam oo Maraykanku shiri wuxuu ku qabso, hase yeeshee ceeb uu kala kulmay. Wuxuu tusaale usoo qaatay Caydiid xilligii Maraykanku la dagaalamay. Waxa uu tusaale usoo qaatay Siyaad Barre iyo dagaalkii SNM iyo in Burco saacad gudaheed lagaga qabsaday. Dhammaan waxay hoga tusaale u tahay nin kastoo salaan dheer u baxaa siiba shaaxiig, nin kastoo salaan dheer u baxaa siiba shaaxiig. Waxay tusaale u tahay marka hore inaan abwaan gabaygiisu buddhig u ah horta inaan xoog waxba lagu haysan karin, oo aan xoog waxba lagu qabsan karin, oo aan xoog waxba lagu luqjabaari karin. Intaasi waa hoga tusaale. Kamaanusa tegin oo muu hilmaamin odayaasha cumaamadda tuuraya ee kuwii nabadda ka talin jireen ee balaayada iyo hayayda iyo tollayda iyo ka kacayda iyo ku dhintayda iyo gowracayda iyo gubayda iyo guuriyo rarayda go'a u riday. Ugu dambayn waa kaa yidhi salaamaad odaygii, salaamaad. Bal xaajadu siday tahayba salaamaad. Annana waxaanu leenahay salaamaad bikulli aafaad, bisalaamati soom biidni illaahi tacaala. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Silke oo aynu ku soo qaadanay caawa falaqaynta sugaanta ka curatay colaadda gobolka Sool, dhinaceedii positiveka ahaa, dhexdhexaadinta ahaa, isu soo dhaweynta ahaa, nabadeynta ahaa, oo dhinaca nabadana caawa go'a ku tira. Waxaa leenahay nabaday, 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 nabaday dhan kastaba. Abwaanka labaad ee isna ka mid ah abwaanada ka qayb qaatay sugaanta ama wax ka curiyey sugaanta colaadda gobolka Sool waxaa ka mid ah Abwaan Jiheey. Markaa abwaanku gabaygan, Abwaan Maxamed Jiheey, waa abwaan isna reer Hargeysa ah, isaguna sugaan kooban ayaa uu ka yidhi colaadda gobolka Sool oo dhinaca nabadda iyo wanaagga iyo samaha ka hadlaysa. Bal isna dhinaciis aynu eegno.
Waxaan u dirayaan leeyahay inta xaalku negi yahay, bari xumaha laga yahay, xisku garasho leeyahay, isxaalayntu nooshahay, isxurmayntu dabar gu'in, xilkasnima taqaaqufin, balo iyo xasana dhicin, xasillooni laga tegin, nabad xadhigga loo jarin, wax la xeeriyaa dhiman, xaaraantu shaac bixin, xabbad laysku maaruqin, xaqiiqada la gees marin, isha aan xaq laga ridin, gobonnimadu xaalufin, xididnimo la gaasirin, xejiyuu bulshada gu'in, xayawaanku kala didin, jidadkana xayaab xidhin, xaawalaydu weer xidhan, Xuuraamku fara badan, xalku meel fog kaa tegin, dad xun miidhan kuu talin, dhagarqabe xal laga dayin, maxastuna xasuuq mudan, xalaalmaalku gamashiyin, gocashadu xusuus dhalin, aadmigu iswada xaman, gudcur lagu xanshaashaqin, kunkun loo xabaalgelin, goblanteeda la xarbiyin, xadhkagoysku oday noqon, xumuu dhiigga kugu karin, xiqdilaabta kaa degin, qalbiyadu xanuunsanin, muuminnimadu xaalufin, habluhuna xayaha qubin, cadow kugu xareediyey waan ku xiiqnay lagu odhan, xayndaabka heer qaran xamaal loogu aargudin, xalka maa ka talisaan.
Heer qaran xamaal loogu aargudin, xalka maad ka talisaan. Abwaanku Jiheeya isna waxa uu hoga tusaaleeyay inta aan waxaasi dhicin, ee aan taasi dhicin, ee aan taasi dhicin, ee bulsha kala yaroobin, ee xaaladdu aanay xumaanin, waar nabadda maad ka talisaan oo aad samaha u qalab qaataan. Abwaan Jiheeya isna halkaasu taaganya waayahay. Maanta waxaa barnaamijkeena waxaynu ku koobaynaa ama kusoo qaadanay dhinaca wanaagga iyo hoga tusaaleynta nabadda ee kusugaanta ku saabsan colaadda gobolka Sool, inagoo shalay kusoo qaadanay labadii dhinac isu jawaabayay. Haddii Alla ka dhigo, tan inta barnaamijka lama kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa nabaday. Haddii aad jeceshahay inaanu sugaan aad is leedahay sugaantani waxay weeye waa u qalantaa in lagu faraqeeyo barnaamijka sooyaalka sugaanta colaadda gobolka Sool, fadlan nala soo wadaag, saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Ha ilaawina muuqaalka inaad subscribe iyo like basaartaan, waa noo dhiirigelin. Isma dhaafnee. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.